Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Talaada, taariikhduna waa 27 bisha Disembar sanadka 2022. Barnaamijyadeenna waxay ku saabsan yihiin mar walba waxyaabaha ugu waaweyn ee caalamkan aynu ku noolnahay ka dhacaya, innagoo dhinacyo kala duwan oo warbaahinta caalamka ah kasoo xiganayna. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara. Qaybtan waa qaybtii ugu horreysay barnaamijyada maanta oo Talaadaha aan idinkugu talagalnay, iyadoo saacado kadib aan idiin soo dayn doono sidoo kale barnaamij kale oo ku saabsan barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, qaybtan barnaamijkeena Nadaara Show waxaynu ku eegaynaa arrin aada u xiiso badan oo soo korortay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa la sheegay in uu isticmaalay taagtiig ay la yaabeen Maraykanka. Taagtiigaas waxa uu keenay, maadaama maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed ay wadeen dhoolatusyo ay lahaayeen Kuuriyada Waqooyi waa burburinaynaa haddii waxaan ay samayso, hadday ku xadgudubto Kuuriyada Koonfureed. Maraykanka waxa uu sheegay in hubkiisa noocyo kala duwan leh uu siiyey Kuuriya. Waxaa ku jira hubkaas oo Kuuriyada Koonfureed ay haysato gantaalaha la yidhaahdo Patriot oo ka hortaga gantaalaha iyo diyaaradaha iyo waxa dhan, oo uu sheegay in hawada Kuuriyada Koonfureed ay tahay mid nabadgelyo ah oo Kuuriyada Waqooyi aanay soo geli karin. Laakiin maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Maxaa qabsaday warbaahinta caalamka? Shan diyaaradood oo kuwa duuliya la-aanta ah oo cunuga madaxa xiirnaa uu soo diray ayaa dul tegay caasimadda Kuuriyada Koonfureed. Waxay sababtay in la xiro garoomada diyaaradaha. Waxaa khalkhal galay ciidankii Kuuriya. Haddaba maxaa dhacay? Cara ayaa ka timid dhinaca Maraykanka. Waxyaabahaasoo dhan oo aan dhinacyo kala duwan ka eegi doono ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddii aad doonaysid in aad hesho macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladan, fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show. Haddaba saan hore idinkugu sheegay, sheekadan soo korortay ee lagu soo bandhigay awoodda Kuuriyada Waqooyi ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, wakaaladda wararka ee waddanka Kuuriyada Koonfureed ayaa war weyn sii daysay oo ku saabsan in lagu soo xadgudbay hawadeeda waddankaasi Kuuriyada Koonfureed. Waxay sheegtay inay kusoo xadgudbeen diyaarado duuliyo la-aan ama daroon ah oo laga leeyahay Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo soo galay hawada waddankeeda. Hawada waddanka keliya kuma koobnayne, caasimadii Kuuriyada Koonfureed ee Siyool ayay dul tageen. Waxay sababtay in dowladdu ay xirto inta ay hawada ku jireen diyaaradaha duuliyo la-aanta ah garoomada diyaaradaha ee la yidhaahdo Jimbo iyo Itshu oo caasimadda iyo hareeraheeda ku kala yaala. Waa cajiib. Sidaa og tihiin daawadayaal, maalmahan waxaa socday dhoolatus weyn ay sameynayeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed. Kuwa Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka waxay kusoo bandhigayeen awooddooda dhinaca cirka diyaarado. Maraykanka waxa uu Kuuriyada Koonfureed siiyey oo ay ka mid tahay wadamada uu u geeyey gantaalaha la yidhaahdo Patriot ee hadda la rabo Ukraine in loo geeyo, oo barnaamijyadeennii hore aan idinkugu soo gudbiyey.
Patriot gantaalaha la yidhaahdo waxa ay ka hortagaan gantaalo kale iyo diyaarado kale. Waxa ay nabadgeliyo ka dhigaan hawada waddankaas si aan loogu soo xadgudbin ciddii rabtaa ahaato. Laakiin hadda maxaa dhacay? Tijaabadii ugu horreysay ee cunugii madaxa xiirnaa aan u bixiyey, cunuga madaxa xiiran ee geesaha xiirta Kuuriyada Waqooyi, shan diyaaradood oo soo dira bis. Shantii diyaaradood markii ay hawada soo galeen oo raadaaradoodu qaban waayeen ayaa waxaa la arkay iyagoo dul taagan caasimadii Siyool ee Kuuriyada Koonfureed. Khalkhal baa dhacay. Xaggee madfac ku ridi doonaan? Maxaa dhacay? War ha layska dhiciyo. Ah, lidkii diyaaradaha lagu garaacay, jag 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 jag, waxba ma qaadi karaan, waxba way soo ridi waayeen. Diyaarado helicoptersaa la kiciyay haddana. Diyaaradaha helicopters waxaa la yidhi, haye, deg deg, xabad yaysan baxsanin, ha la soo rido si aan u ogaano waxay ka samaysan tahay. Waxa kan Maraykanka meesha waxaa u degan ciidan tiradiisa lagu sheegay 28,000 iyo dhowr boqol oo askari ayaa gacanka Kuuriya iyo eriyadaas ka jooga. Maraykanka marka waxay leeyihiin ha la soo rido diyaaradaha si aan u ogaano farsamadooda nimankan waxa ay yihiin. Nag waa la soo ridi kari waaye. Waxaa la xiray labadii airport ee ugu waaweyneyd ee magaalada, airportada ugu waaweyn ka mid a caasimadda. Markaasaa dadkii cabsi iyo kala orod iyo waxyaa ka dhacay. Diyaaradihii waa iska laabteen, waxay ku laabteen gudaha Kuuriyada ee Waqooyi. Markii ay laabteen ayaa Kuuriyada Waqooyi waxay soo saartay war. Waxay tiri, diyaarado ayaan xoogaa shaqaa u dirnay maanta, shaqadoodii way kusoo guulaysteen, laakiin nasiib darree dhaheen, markay gudaha waddanka soo galeen ayaa mid ka mid a diyaaradahaasu ay dhacday oo cillad farsamo oo ku timid ee u dhacday gudaha Kuuriyada Waqooyi ayay ku dhacday. Marka waa si nabadgelya ay kusoo wada laabteen shantoodaba, inkastoo midaas ay dhacday. Marka diyaaradda dhacday magaceeda waxaa la yidhahdaa KAI ayay ku sheegeen Kuuriyada Waqooyi, diyaaradda noocaasa ayay ku sheegeen. Haddaba warbixintan waxaa sidoo kale aada u faahfaahiyey warbaahin kala duwan. Waxaa aada uga hadashay telefishinka la yidhaahdo Al-Jazeera, oo iyadoo mar walba xogahan oo kale aada u soo baarta oo jecel waxyaabaha reer galbeedka meediyahoodu ay ka daboolaan inay soo saarto. Marka waxay leeyihiin arrintan ayaa markaa dhacday, khalkhal weynaa dhacay. Ciidankii marka Kuuriyada Koonfureed shacabkoodii way la yaabeen, soo maaha? Ciidanku waxay raaxada uga qaadeen booto, khataraan nahay, Maraykanaa haysanaa, 28,000 askari Maraykanaa nala joogta, wax hawadeena soo geli kara mala, nabadgelya ku seexanaysaan see ulahaayeen bay waxay ka war heleen shacabkii Kuuriyada Koonfureed diyaaradaha caasimadii kor yimid, iyagoo haddana aan waxba lagu samayna iska laabteen. Aawe wixii huba lacagta aan ku bixin? Aawe wixii huba Maraykanka aan ka soo gadanay oo lacagta faraha badan aan ka siina? Aaw? Shacabkii waa argagaxeen. Kadib marka maxaa dhacay? Ciidankii marka waxay sameeyeen cudurdaar, shacabkoodii u cudurdaareen. Waxay dhaheen, aad baan uga xunnahay in hawadeennii lagu soo xadgudbay oo diyaarado soo galeen, haddana weliba diyaaradahaas ay si nabadgelyaa ku laabteen oo aan waxba ka qaban kari weyne oo aan soo ridi weyne. Shacabkeenna waa uga cudurdaaraynaa, waana waxaan weydiisanaynaa cafis, mar kale inaysan dhicin ayaan ku dadaali doonaa. Waa kaas waaya sheekada guud. Marka diyaaradaha soo galay way baxeen. Diyaaradahaas ujeeddada ay u soo galeen iyo ujeeddada ay u baxeen maxay tahay? Maxaa loo soo diray diyaaradahan? Xogta hoosaa la iska rabaa. Wixii waxa kan ninkan madaxa xiiran ciyaar ciyaar maahan, diyaarado inta iska soo dirsaday iska laabtay maxay waaya? Marka shaki badanaa jira Maraykan. Marka sargaal sare oo ka tirsan Maraykanka waxa uu leeyahay, sida warbixintan ay sheegayso, waxa uu leeyahay muddooyinkan weliba 5-tii sane ee ugu dambeysay Kuuriyada Waqooyi Way horumarisay hubkeeda dhinacyada kala duwan iyo diyaaradaheeda daroonkaba. Waxaan ka baqdin qabnaa diyaaradaha inay soo qaadeen kimiko iyo fayrusyo iyo waxyaabahaas oo ay inta hawada ku daadiyeen Kuuriyada Koonfureed ama kimiko wax ku daadiyeen ay dib u laabteen, aan baqdin ka qabnaa. Marka waxaa la sameynayaa baaritaan. Waxay ugu baaqeen ciidanka Kuuriyada Koonfureed inay hawada iyo meel walba oo ay diyaaradaha mareen control lagu sameeyo, baaritaan lagu sameeyo, kiimikadaas lagu sameeyo. Maraykanka marka way hanjabayaan, waxay leeyihiin haddii ay dhacdo, ufiirsada, haddii ay dhacdo in kiimika iyo waxyaabo ay keeneen diyaaradahaas oo Kuuriyada Koonfureed ay ku sameeyaan, ciidanaa meesha naga jooga, kuwa kan waa saaxiibadeen, way eedi doonaan nimankan Kuuriyada Waqooyi. Cunuga Kuuriyada Waqooyi waxaas ma asagaa dheg jalaq ma usiiya, xataa ma qoro, xataa waxaa sameynaysaa sameeyu taagay. Marka xaalku marka halkaasuu maraa. Wadamadii marka ku yaalay gacankaas, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo waa la yaabanya. Awal Shiinaha iyo waxa kan iyo indhaha lagu hayay, laakiin markii la arkay wixii huba Maraykan iyo wixii raadaara, wixii qalaba uu ka gaday Kuuriyada Koonfureed inaysan waxba qabanayn, oo cunugan madaxa xiira awal gantaalaha dul marinaya meelaha, uu hadda bilaabay inuu diyaarado iska soo dirsado, uu dhaho sawiro iiga soo qaada bal caasimadda Kuuriyada Koonfureed, Maraykanka meesha jooga iisoo sawira ee diyaaradaha soo celiyay. Sheekada marka halkaasay maraysaa, xaalku inkaasuu joogaa. Wixii warara ee arrintan oo xasaasi ah kusoo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan wixii fakara iyo aad ka dhiibanaysaa barnaamijkan soo qora. Aadaa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijyadii hore aada uga qayb qaadateen oo fakarkiina iyo fariimihiina aada noogu soo qorteen, waad ku mahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijyada waxaan idinka codsanaynaa inaad share garaysaan oo aad like noo saartaan. Intaas baa annagana aada muhiim noogu ah. Waxaa sidoo kale aan ka codsanaynaa dadka nagu cusub Facebookeena oo haddana arkay in ay follow gareeyaan Facebookeena si barnaamijyadeena maalinlaha ah oo maalin walba aan soo gelino ay u helaan. Dadka nagu cusub channelkeena YouTube-ka haddaad heshana, fadlan waxaad samaynaysaa subscribe ayaad noo saari doontaa si aad barnaamijyadeena ula socoto. Daawadayaal, barnaamijkeena Nadaara Show xilligan waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda oo aan jecelnahay haddii Alla idmo barnaamijyo kale inaan idiin soo gudbino, sidaa iyo nabadgelyo.